Waryaha, ninkan meesha idinkaga muuqdo sheekadiisa maxaa kala socotaa? Ninkan meesha idinkaga muuqdo waa nin Mukaamba ah oo ku nool deegaanada Soomaalida ee Mandheera. Ninkan iyo naagtiisa wax la yaab lehay sameeyeen. Ninkan iyo naagtiisa, sida la sheegay, waxay furteen macnaha meel qof walba oo maaragtay addoomay ahoo soo muslimo lagu siinayo horta gabar Soomaaliya. Asaga hadda wax ka agma ujeedaan ee la sawiran waa naag Soomaali ah. Naagta Soomaalida, sida la sheegay, waagiisi hore wuu iska watay, wuxuuna sheegay inuu soo muslimay. Haddana asagii ayada waxay samaysteen ganacsi ah in gabar nin walba oo addoomay oo Kenyaan oo soo muslimo in gabar Soomaaliya lagu daro. Bal ka warrama deegaan Soomaaliyeed, dad muslim ah, inay qof macnaha meel kale ka yimid oo muslimnimo macnaha beenbeena sheegtay inuu deegaankoodii uu yidhaahdo, ka warran macnaha horta nin walba oo soo muslim macnaha maaragtay waxaan siinayaa gabar sheeka. Laakiin midda layaab kale waxay tahay ninkan iyo naagtiisa naagaha meel loogu xaraysan, naagtana waxaa macnaha soo tashkiilisa naagaha soo tashkiiliya naagtiisa. Qof walba oo addoomay oo soo muslimo lacag ay ka qaadaan, naag Soomaali aan la siin. Naagta Soomaalida meeshay ugu xiran tahay ilaa hadda waa gasi waay. Waxaa lagu leeyahay ilaa dadkaas ayaga waalidka dhalay gabdhahaas, kuwa xitaa gabdha yar ah ay macnaha ka dhamaysteen oo yidhaahdeen lacagtaasaan ku siinaynaa qof soo muslimay oo macnaha maaragtay addoomay haddii aan helnana maaragtay waxaan siinaynaa gabadhaada, mana ka hadli kartid, ayagoo markaas lacag yar la siinayo. War dadkan North Eastern ku nool Soomaali dhaqankeed baa ka tageen, nidaam Soomaali baa ka tageen, hadda waxay maraan.
Okay, arrinta wiilkan uu ka dhawaajinayo haddii ay tahay arrin jirto, waa arrin runtii aan wanaagsaneyn. Inta badan markaan ka hadlayo gabdhaha Soomaaliyeed ee nimanka ajaanibta guursado, waxaa jirta oraah aan isticmaalo caadi ah oo ah: anigu ninka hadduu muslim yahay inaan dulmi ma rabo. Gabadhii nin muslim ah qabto, nin shantiisa salaadood tukanayo oo muslim ah, reerkuru ha ahaado, Kiyaan ha ahaado, caddaan ha ahaado ama Afrikaanta kale ha ahaado, wuxuu ha ahaadee, hadduu muslim yahay waxaa un dhahaa un ninkaasi waa caadi. Ilen almuslim aqul muslim, qofka walaalka ah qof kale walaalkiisa ah, micnaha walaal micnaha qofkii muslimka ah qof kale micnaha muslimka waa walaalkiisa maahan. So marka laakiin waxaa qalad ah in micnaha ganacsi la furtaa oo dadka baahidooda micnaha runtii laga ganacsadaa. Si gaar ah Mandera waxyaalaha laga soo warinayo waxyaala runtii qurux badan ma ahan. I don't know baahida intaa leeg micnaha dadka ay qabaan ma garan kari. Sidaan filayo wax un dadka Kenya kale, Kenyada qeybeeda kala degan ay kala sameyn yihiin. Maalin hore ayay ahayd markii nin oday ah oo da-diisu aada u weyn tahay gabar yar oo 3 sano, 13 sano jirto lasoo bandhigayay isagoo micnaha haysto oo dulmi weliba diinteen u gafayo, waxa aragta sameynay, nala ceebay xitaa oo la dadka muslimiinta ah ma sidan bay noqdaan. Nin xajmigu culeyskiisa 5% yahay gabar intaa la eg haddana haweenkaas micnaha wax ka raadin jiray. Bal fiiriya, gabadha ayay guursan kartaa nin micnaha iyada geeyankeeda ah, hadday yar tahay wiil yar, hadday weyn tahay nin weyn. Laakiin haddii qof qaangaar u yahay wax kastoo micnaha uu sameyn karaa. Markii guurka laga hadlayo waxaa la deliishadaa gabadha haddii ay yar tahay oo 3 sano, 19 sano haddii micnaha ay gaarto waa la guursan karaa. Inageena 9 sano ku guursaday sidaas maahan. Gabadha ninka eeda ma rabtaa? Haddii ay noqoto in familka ay ku daraan, waa in familka qofkaas uu wax ka bedeli karaa. Micnaha gabadhaas in nolosheeda ninka uu kafaal qaadi karaa, familkana waa inay interest micnaha ay faa'iido ka dhex raadin karaan. Laakiin ninkaas saa u ekaa ee jakada watay khiyaano buusay mooshii, faa'iido reerka uma hayo, gabadhan faa'iido uma hayo. Ila intuu gabar soo kaxisay guri yar uu geysaday, xitaa way xanuunsan, istaal xitaa uu geen waaya. So marka waxyaalo waxaa jira tiro badan oo Mandera naga soo gaarayo. Dadkaas reer Mandera dad gob ah, Soomaalimada ay ku weyn tahay waaye. Haddana saas ay tahay waa garan karaa daruufaha jiro, si gaar weliba Soomaalida dalka Kenya micnaha xuduudaha degan dhibaato weyn bay qabaan oo tacadi tiro badan bay qabaan, dowladda garab kama helaan. Saas ay marka dadkii way iska duruufeysan yihiin, laakiin wax micnaha Soomaalida dhan ay common ka yihiin oo dhibaatadaas waa jirtaa. Saas ay tahay dadka, laakiin noocan oo kale toona iska qabtaa. Hadda ninkaasi madowga ah iyo gabadha madowga ah waxaa lagu leeyahay qof micnaha iska caadi baa lasoo qabanay, waxa dhahdaa muslim baa ay dheh, kadibna gabadhaan kugu dareynaa. Iyagu marka wiilkan iyo gabadhan is qabaan maxay ka dhex faa'iideysanayaan?
Wiilkan waa Muslim, gabadhna waa Muslim, micnaha halkaas dhaqaale ka helaya camal. Dadka waxay uga sheekeynayaan wiil baa soo islaaminay kadib, micnaha gabar baa u rabnaa. Gabdhahaas male sidaas maahan, easygaas laguma qaato gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaah baa boqoray, sharaf bay leeyihiin. Midda kale, DNA da ha haleynina. Adduunka wax ka xun ma jirto. Adduunka waxa ugu xun waa in DNA gu ka halaabaa. Haddii ka waran wixii la dhashay, ka waran garac aa dhasho, DNA ga garac u aada, ka waran? Wallahi waa nasiib xumo, wax ka nasiib xun ma jirto. Markuu leeyahay waxyaalaha zinada loo xarimay waxaa kamid ah, markaa aqli ahaan u fikirto, Ilaahay aqli buu kusiiyey, aqligaad aa kaashato, ilan zinada waa xaaraam, soo maha? Maxaa la dhahay? Gabadha haddii guur soo marto oo zine ay sameyso, dhagax baa lagu dili, somayn? Ninkan sidaas oo kale. Sabab saa loo dhama garanaysaa? Dee gabadha ayadoo micnaha nin qabo, haddii nin kale micnaha ay u tagto meeshaas, ilmo u dhasho, ilmahaas DNA diisa halaabi. Hadduu ninka micnaha zine sameeyo, xukunkiisa wax maxaa looga dhigay saas oo xukunka Ilaahay ugu riday? DNA diisa halaabi, tarankiisa micnaha halaabayo. So bal hadduu tarankaa halaabo ka waran, oo tarankaa micnaha gaale iyo waxan kale hadduu gala ka warama? That is why micnaha inta badan Soomaalida ay u hadalhayaan gabdhaha nimanka ajaaniibta guursanayo. Xitaa qofka isagoo Muslim u yahay haddana, laakiin maxaa qaldamay? Gabadhaas DNA ka qaldamay. Laakiin sidaa uma fikiraan dadku, sidaa uma fikiraan, meelaha kama fikiraan. Waxaa lahay marka haddii ay jiraan xogtan wiilkan haatan uu bixinayay iyo xoog kaloo micnaha aan arkay, fadlan iska qabta gabadha iyo ninkaas waxaa sameynayo. Guurka ma galo waxa la yidhahda agreement ma galo, mana banaana guurka islamarkaan agreementiga ah. Gabadhaas iyo ninkaas wax xun bay sameynayaan, wax qaldan bay suma dhexdeeda ka dhex wadaan, ha la iska qabto. Reer Midheer waxaan leeyahay, dhibaato kastoo ina heeso yaa micnaha been lidii sheegin, ilmihiina ha dulmina. Haddii gabadha iyada u bareertay oo gabadha iyada micnaha intay qashin iyo balood iyo daroogo baratay oo sidaa micnaha ay ku halaawday, dee weligeed baa la arki jiray dad halaabay. Laakiin ganacsi naga dhex furanaya maxay tahay gudaha dhexdiisa ah, oo gabar oo Soomaaliyeed oo micnaha hadda soo qaangaarayso, age of adolescence ku jirto, in intay soo xeeso nin midooda loo geliyo, miyay nin Soomaaliya waase? Soo marka waa dhima rabtaa bakti looma cuno maahda Soomaalida ahayd. Waxyaalaha qaar wax badan hala xeeriyo. Intaas saaxiibayaal muuqaalka kusoo gabagabeynaya, aad bay la dheeraaday. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka ku kulmeen, anigu Masreeya ah waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.